Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Shubhada tobnaad, ana man qaala laa ilaha ila allah laa yukafar walaa yuqtal walow facala ma facal. Nuxurkeedu wuxuu yahay qofka idhaahda laa ilaaha ila allah gaalnimo laguma xukumi karo, lamana dili karo, wuxuu doono ha aamino, wuxuu doonana ha sameeyo, wuxuu doonana ha ku hadle. Oo laa ilaaha ila allahdaa uu ku qowlay baa noqonaysa maanicun min takfiirihi wa qatlih, mid in la dilo iyo in la gaalaysiiyo oo lagu xukumay inuu diinta ka baxay labadaba diideysa. Shubhadan waxay isu dhow yihiin shubhadii sagaalaad ee odhanaysay naxnu nashhadu anahu laa ilaha illa ana muxameda rasuulu llah wa nu'minu bilqur'ani wa bilbacth wa nusalli wa nasuum wa nuzaki wa naxuj. Annagu shahaadateynkaanu qiraynaa, qur-aankaanu rumaysannahay, bachigaanu rumaysannahay, wixii la mid ah, waa tukanaa, waa sakaynaa, waa soonnaa. Sidaad noogala mid dhigaysaan mushrikiinta intaa midnaba aan ku sifaysnayn? Shahaadateynka diiday, rasuulka beeniyey, bachiga beeniyey, qur-aanka beeniyey, salaad aan tukanayn. Shubhadanna taa kama foga, laakiin musanifku raximah llahu tacaala waa iyadii oo siyaaqo kale ama lafdi kale uu ku keenay un. Waxaanaynu hore u sheegnay inay dhacdo in laba shubha ama ka badani asal ahaan ay isku mid yihiin, oo alghaayatu minhumaa waaxida, labada shubha hadafka laga leeyahay uu yahay mid qura. Laakiin musanifku raximah llahu tacala inuu soo celceliyo oo uu ku soo celceliyo markaa siyaaq iyo alfaad kala duwan si shubhada jawaabaheeduna ay u bataan wa tatarasakha fi lqalb, qalbigana ay si fiican u fadhiisato. Shubhadani oo min akthar shubahi wuruuda fi kutubihim, shubhooyinka inta ugu badan kutubtooda ku qoran weeye, ahlu tawxiidka ayay kusoo arooriyaan fi maqaami ihbaati ana almuslima ida shahida an laa ilaha ila allah laa yakfur walow ictaqada aw qaala aw facala shirk. Qofkii ashahaate ee islaamay waxay leeyihin ma gaaloobayo oo mid diinta ka baxa noqon maayo, lagu xukumi maayo, haba aamino ama ha ku qowlo ama ha sameeyo shirki, saasay odhanayaan. Shubhadan markaa tobnaad marka la taagan yahay waxay deliishanayaan, yastadiluuna biladila alati fiiha fadlu laa ilaha ila allah, adilada laa ilaha illa fadliga u sheegaysa, waladila alati fiiha alkafu canman qaala laa ilaha ila allah, iyo adilada tilmaamaysa laa ilaha illa inay tahay caasimatun lidami lmar'i wa maalihi, mid ilaalinaysa dhiiggiisa iyo maalkiisaba. Oo markuu laa ilaha illa allah uu ku qowlo uu ku dhawaaqo ay waajib tahay in laga istaago oo dhiiggiisana aan la daadin, xoolihiisana aan la qaybsan oo aan la qaadan. Qaala raximah llah: walimushrikiina, mushrikiinta waxaa u sugan shubhatu shubha ukhraa kale. Yaquuluuna waxay odhanayaan ina anabiya sala allahu alay wasalam nebigu ankara, waa ku diiday calaa Usaamata radia allahu canhu, Usaama bnu Zayd, qatla man qaala, mid yidhi dilkii laa ilaaha ila allahu yidhi, waa ku inkiray rasuulku oo weliba waa ku adkeeyey. Taasina waxay daliil u tahay qofku mar hadduu laa ilaaha ila allah idhaahdo in la dilaa inaanay bannaanayn, in la gaalaysiiyaana waa muujibatu liqatli, waa mid sababaysa dilkiisa. Mar haddii dilkiisu aanu bannaanayn, wixii dilkiisa sababaya oo takfiirina ma banaana wayaan macnuhu. Wa qaala wuxu uhi nebigu isagoo Usaamo la hadlaya: qataltahu, miyaad dishay, bacda maa qaala, intuu yidhi kadib laa ilaaha ila allah? Wakadalika saasoo kale waxa ah qowluhu sala allahu alayh wasalam yihi: umirtu, waxaa lay amray, An uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquulu, ilaa ay ka odhanayaan laa ilaaha ila allah. Wa axaadiidu ukharu baa lamida axaadiid kale oo kaa'inatun ahaatay ama waaridatun kusoo aroortay fi lkafi, in laga istaago oo aan dhiiggiisa la daadin caman mid laga istaago qaalaha laa ilaaha ila allah yidhi. Marka shubhada nuxurkeedu waxa wey qofku mar hadduu laa ilaha illa idhaahdo gaalnimo laguma xukumi karo, lamana dili karo. Waxaana u daliila ninkii laa ilaaha ila allah yidhi, Usaama dilkii uu dilay nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu ugu inkiray. Ninku marka hore gaal buu ahaa, muslimiin badan laaye. Usaame iyo nin kale oo ansaariya ayaa eryaday. Kadib markii seefta la dul hadhiyey buu laa ilaaha ila allahu ku qowlay. Ninkii ansaariga waa ka istaagay, Usaama se waa dilay. Usaama sababta u dilayna waxay ahayd liannahu ictaqada anahu kaana mutakhalisan laa mukhlisan, in laa ilaha ila allah uu isku badbaadinayay oo laa ilaha illa aanay ka dhab ahayn buu Usaama aaminay. Waxaanu arrinta noocaasiya qariino uga dhigay in intii uu bad qabay ama markuu muslimiinta leynayay ama intii aan seefta la dul hadhinba laa ilaha illa aanu ku dhawaaqin. Markuu naftiisa u yaabay uu is yidhi waa lagu dilayaa buu laa ilaha illa ku dhawaaqay. Taasina wuxuu is yidhi waa qariinatun tadullu calaa anahu mutakhalisun laa mukhlis, waa qariino tusinaysa inuu yahay nin laa ilaha illa dan isku badbaadinaya, laa ilaha ila allah aana ikhlaas iyo ilaahay daraaddii iyo caqiide aanay ka ahayn. Qariinada noocaasa nabigu calayh salatu salaam ma ictibaarin, ee qariinadaas waxa u badan ay abuuri kartaa waa shaki. Yaqiin baana meesha taalla ah qofku mar hadduu laa ilaha illa ku dhawaaqo annahu sharaca fi lcisma, inay u bilaabantay in dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba uu noqdo mid macsuum oo ilaashan. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, xukum yaqiiniyana meesha lagagama saari karo bishakin taari'in, shaki soo dariyey, oo yaqiintaa la haysanaya lagu camal falayaa ilaa yaqiin kaloo meesha lagaga saaro la helayo. Shakina yaqiin ma riixi karo, meesha kama saari karo. Waayo xadiidka markaa iyagu waxay u daliishanayaan xukum caam oo ah qofku mar hadduu laa ilaha illah ku dhawaaqaba qatluhu inaanu marnaba bannaanayn. Waana isburin doonaana iyaga laftoodaa sugaya qof laa ilaaha ila allah yidhi in laa ilaaha ila allah dabadeed la dili karo limuujibin iqtadaa dalika, sabab arrintaa keensatay awgeed oo shareecadu ay sugtay. Xadiidkanna waxay leeyihiin nebigu wuxu uhi murtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila allah, oo haayadii iyo bardhamaadkii dagaalka waxaa laga dhigay qowluhu laa ilaha ila allah, inuu laa ilaha illa ku qowlo. Taasina waxay daliil u tahay in mar hadduu laa ilaha illa allah ku qowlo aan lala dagaalami karin, lana dili karin, isla markaa aan lana gaalaysin karin. Axaadiid kale oo la macnayna waa jirta, oo ka mid yahay xadiidkii Citbaan ibnu Malik ee saxiixinka ku jiray kitaab tawxiidna aynu ku aragnay, in Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah yabtaqi bidalika wajha allah. Oo mar haddii laa ilaha illa uu ku dhawaaqay oo ku dhintana inuu naar ka badbaadaya waxay daliil u tahay inuu yahay muslim, waayo gaal naar kama badbaado. Afar jawaabood oo mujmala ayaa shubhadan laga bixin karaa intaynaan u gelin jawaabaha mufasalka ee faahfaahsan. Jawaabta koowaad waxay tahay in la idhaahdo laa ilaha illa laysat kalimatan tuqaalu billisaani faqat. Laa ilaha illaa horta maaha kelmad carabka in lagaga dhawaaqaa uun qofka ay ku filan tahay, oo haddii in carabka lagaga dhawaaqa qofka ay ku filan tahay oo ay anfacayso fi dunya walaakhira, munaafiqiintaba waa ku filaan lahay. Ilahina subxaana wa tacaala munaafiqiinta maruu ka hadlayay wuxuu yihi wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Oo qowlkii carabka ee iimaanka ay ku sheegayeen waxba kama jiraan buu noqday markii caqiidadii qalbiga la waayey. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Marka laa ilaha ila allah laabudda min atalafudi biha walictiqaadi aljaazimi bilqalb, Limacnaaha. Laa ilaha illa in lagu dhawaaqaa waa lagama maarmaan, oo in qalbiga laga aamino oo quri qofka kuma filla. Dhawaaqaas waa inuu raaco ictiqaad jaazima oo macnaheeda uu ictiqaadsan yahay oo qalbiga uu ka ictiqaadsan yahay. Hadduu laa ilaha illa carabka kaga dhawaaqo, macnaheeda aanu aaminsanaynba, ama ictiqaadku waa jiraa jaazima oo nooc min ashaki baa ku jira, laa ilaha illa anfici mayso. Waxay u baahan tahay laa ilaha illa allah ikhlaas, sida xadiidkii Citbaan, yabtagii bidalika wajha Allah. Walaa budda min alcamali almusadiq, waa in la helo camal dhabeeya caqiidadaa qofku uu sheeganayo iyo qowlka afka uu ka leeyahay. Oo culimadu markaa waa laba, qaar le qofkan laa ilaha illa allah ku dhawaaqay haddaanu tukan waa gaal, waa aladiina yukafiruuna bitarki salaa, iyo qolooyinka salaadka tegista aan ku gaalaysiinahayn, laakiin le laabudda an ya'tiya bishayin yakhtasu bihi diinu Muxamedi calayhi salaatu wasalaam. Markuu laa ilaha illa allah ku dhawaaqa dabadeed waa inuu la yimaado wax camal ah oo ka mida acmaasha diinta Nebi Maxamed ay la gaarka tahay. Waxaa kaloo isaguna shardiya, waxaan laabudda min atalafud biha walictiqaad aljaazimi limacnaha bilqalb walcamal almusadiq walkafi cama yunaaqiduha. Waxaa kaloo laa ilaha illa laga maarmaan u ah waxaa laa ilaaha ila allah burinaya qofku inuu ka fogaado. Hadduu laa ilaha illa allah ku dhawaaqay isagoo ictiqaadsan, camalkii la yimi, intaa dabadeed uu ka daba keeno wax laa ilaaha ila allah burinaya, dee laa ilaha illa adu way buraysaa, meesha way ka baxaysaa, sida weysaduba ay u burto, oo markay burto kadibna aanay nafci u yeelanahayn. Jawaabta mujmalka ee koobaad waa taas, in asalka mas'alada lagala niqaasho oo la idhaahdo horta laa ilaaha ila allah ma wax carabka un qofku inuu kaga dhawaaqa laga rabaabaa, mise caqiide jaazima baa la rabaa oo camal musadiqa baa la rabaa oo alkafu camaa yunaaqiduhaa baa la rabaa? Waa qodob muhima kaas. Jawaabta labaad ee mujmalka waxay tahay in la idhaahdo aladila alatii istadlaltum biha muqayada biquyuud waradat fi kalaami nabiyi calayh isalatu wasalaam. Axaadiidan aad deliishanaysaan, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah, oo aad u deliishanaysaan mujaradu atalafud bila ilaha ila allah inuu yahay caasimu liddam wamaanicu min altakfiiri lilabad, ilaaqeeda adilo kale oo qeydeysa ayaa soo aroortay. Falaa budda min ictibaari hadihi alquyuud waila kana qaydu nabiyi laqwan. Nebigu laa ilaha ila allah inay qofka nafci u yeelato quyuud bimacnaa shuruud buu daba dhigay. Haddii shuruudda waxba laga soo qaadi waayo, la idhaahdo atalafudu biha oo qura ayaa nafcigaa yeelanaya oo shardi kale iyadoonu raacin, waxay noqonaysaa shardigaa nebigu uu sheegay inuu yahay laqwi, hadal iska macno daraa inuu yahay. Xadiidkan laftiisa waxaa ku jirta riwaaya fi saxiixayn, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuul lah. Taasi waa caddaysay inaan mujarad lqowl aan loo baahnayn, oo xataa yaquuluu macnaheedu uu yahay ay muctaqidiina maa yaquuluun, ilaa ay yidhaahdaan iyagoo waxay ku hadlayaanna caqiidaysan. Oo riwaayadani halkii xataa yaquuluu bedelkeeda maxay tidhi? Xataa yashhaduu. Washahaadatu acamu min alqowl, saynu kusoo barannay fi sharxi halaathati alusuul. Shahaadadu qowlka waa ka caamsantay. Shahaadadu waa qowl iyo ictiqaad iyo camal, saynu Ibnulqayim raximah llahu tacala kasoo naqilay, aimat luga watafsiirna saasay yidhahdeen. Marka xataa yashhaduu xataa yaquluu muctaqidiina dalika, ilaa laa ilaha illa ku dhawaaqaan iyagoo macnaheeda caqiidaysan oo aaminsan. Waayo, waxaa la sii socotaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaa, oo qowlu laa ilaha illa allah oo quri inaanu weligiiba anfacahayn, ee iqaamatu salaa iyo itaau zakaana laga rabo. Oo hadduu iqaamatu salaa iyo itaau zakaa juxuud ku sameeyuu diido, uu kufriyayo. Culimada qaarna ay leeyihin maruu ka tagaabuu kufriyaya walow haba aaminsanaadee, ayuu xadiidku tusiyey. Faida facaluu dalika casamuu mini dimaam wa amwaalahum.
Ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Ilaa bixaqihaana waa qeyd, oo laa ilaha illa dhiiggooda iyo maalkooda waa ilaalinaysa, laakiin xaq islaamku waajibiyey oo qofka dhiiggiisa banaynaya sida qisaastii oo kale ama maalkiisa banaynaya haddii la helo, laa ilaaha ila allah xaaladaa dhiiggiisa iyo maalkiisa toona ilaalin mayso. Waxaa la mid a xadiidka uu Muslim wariyey: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi. Yashhaduu macnaheedu waynu fahnay, soo ma? Qeyd kalaa daba yaal, wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi, oo aniga ay rumeeyaan. Hadduu laa ilaha illa afka ka idhaa, Nebi Maxamed aanu rumayn, anfici maysa laa ilaha illa. Taasina waxay daliil u tahay qowlka quri inaanu anfacahayn, qowlkani quyuud iyo shuruud u leeyahy. Wa bimaa ji'tu bihi, hal qodob oo ka mida arrimaha nebigu uu la yimi ee waxyi kusoo gaadhay hadduu qofku rumayn waayo, laa ilaha illaadu ku dhawaaqay inaanay anfacayn buu xadiidkani tilmaamaya. Wuxuu rasuulku la yimina tawxiidkaa weyn. Marka hadduu tawxiidkii rumayn waayo ama uu ku camal fali waayo, laa ilaha illa inaanay anfacahayn baa qeydkaasi uu daliil u yahay. Fii Muslim: man qaala laa ilaha illa wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allah. Halkana qeyd baa la raaciyey ah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, oo ah alkafu cama yunaaqiduha. Wixii laa ilaaha ila allah burinayay oo shirkigu u horeeyo inuu ka tago ayaa shardi u ah laa ilaaha ila allahdii uu ku dhawaaqay inay noqoto maanica min takfiirihi wa min qatlihi. Taasaa shardi u ah. Haddii qeydkaa la waayo, qowlu laa ilaha ila allah kelidii anfici maayo. Muqadimada saddexaad waxa weeye qowlkooda ay yidhaahdeen: kulu man qaala laa ilaha illa laa yakfur wahuwa macsuumu dam walmaal mahma facal. Qofka laa ilaha ila allah ku dhawaaqay ma gaaloobayo, waana mid dhiiggiisa iyo maalkiisuba ilaashay, wuxuu sameynaya baa sameeya. Waxaan leenahay waa qadiyatun muujibatun kuliya arrinta noocaasi ah. Horta waa qadiya oo sida manaatiqadu yidhaahdaan asxaab almantiq, waana muujiba waana kuliya, oo bimacnaa afraaddeeda o dhan bay koobsanaysaa. Qadiyadda markaa muujiba kuliya ana tantaqidu bisaalibatin juz-iya. Hal qodob oo afraaddeedii kamida oo khilaafa haddii la helo, kuliyanimadeedu way burtay. Hal qodob iyo ka badanna waa la hayaa. Waxaa la leeyahay, bal ka warrama qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda ee bacfiga diiday, idhaa laysma soo saarayo, laysma xisaabinayo, maa xukmuhu? Biduuni khilaafin waxay odhanayaan waa kaafir. Idan laa ilaha ila allahdii uu lahaa lam takun maanica min takfiirihi. Marka qaacidadii guud ee aad dejiseen ee ahayd qof kastoo laa ilaha illa allah yidhaahda maanica min takfiirihi bay noqonaysaa wa qatlihi, wa cismat dam walmaal bay u yeelaysaa. Faqad batalat biqowlikum yakfuru man ankara albacth. Kuliyanimada qaacidadaasi way burtay, waxaanay ku burtay qowlka aad tidhaahdaan qofka bacfiga diidaa wuu kufriyayaa wain qaala laa ilaha illa allah. Waxaa kaloo ay ku burtay biijmaaci alfuqahaa cala ihbaati xukmi ridda wa ana asbaaba riddati kaiira wa anahu laa yushtaratu ijtimaacuha fi shaks xata yuxkama caleyhi biridda. Ijmaacay fuqahadu ku ijmaaceen inay jiraan waxyaabo qofkii laa ilaha illaa yidhi hadduu ictiqaado ama sameeyo ama ku hadlo uu gaaloobayo, diintii uu ka baxay. Waxyaabahaasina inay badan yihiin, shardina inaanay ahayn waxyaabahaasi dhammaantood qofka inay ku kulmaan si loogu xukumay inuu gaaloobo, diintii uu ka baxay, oo waaxidun minha uu yahay kaafin fii takfiiri. Hal qodob oo ka mid a asbaabu ridda uu yahay mid ku filan qofka in lagu xukumo inuu yahay qof gaaloobo, diinta ka baxay. Wejiga afraad wuxuu inu idhaahno: ida kana alambiya warusul low ashrakuu la axbata allahu acmaalahum wa kanuu min alkhaasiriin maca kownihi macsuumiin, fakayfa yuqaalu ina dalika laa yaduru biaxaadi lmuslimiin? Ka warrama baynu leenahay ambiyada iyo rusushu haddii laga waa ka ilaashay inuu Ilahay baa ka ilaaliye, haddii la fardiyo, la qadaro, laga soo qaado inay shirki sameeyaan, muxuu noqon lahaa xaalkoodu? Soo camalkoodu ma bureen oo iimaankoodu uu ka mid yahay? Hadday dhahdaan maya, ambiyadu shirki iyo kufri iyo wax walba hadday dhex dabaashaan, Camalkooda iyo iimaankoodu ma bureen. Waxaan leenahay Qur-aankaad beeniseen. Ilahay markuu ambiyada ka hadlaya wuxu uhi: "Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun." Hadday shirki samayn lahaayeen, wax allaale waxay samaynayeen baa ka buri lahaa. "Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin." Marka Qur-aankii baad beeniseen bay noqonaysaa, oo idinkaaba kufaara. Hadday idhahdaan maya, ambiyadu hadday shirki sameeyaan iimaankooda iyo camalkooduba waa buri lahaa, waxaynu leenahay shirkigu hadduu ambiyada iimaankooda iyo camalkoodaba burinayo, oo laa ilaaha ila Allah iyo iimaankooda iyo camalkoodu aanu noqon ahayn maanic min takfiirihim, fakayfa yakunu maanican min takfiiri axaadi lumma? Sidee buu u noqon karaa qowlu laa ilaaha ila Allah mid markaa gaalaysiinta iyo dilka qofkii laa ilaha illa Allah ku dhawaaqay, laakiin sabab gaalaysiintiisa iyo dilkiisa waajibinaysa la yimid diidaya, siduu noqon karaa? Ambiyadiina waad ogoshiin in laa ilaaha ila allahdoodu shirki ay ku burayso, dadkii kalena ma ogolidin. Marka ma dadka kale ambiyada ka sarreeyo laa ilaha illaadu ay ka xoog badantay? Waxaan laa ilaaha ila Allah ambiyada iyo rususha ay u tari weyday ee dadka kale ay u taraysaa waa maxay? Marka afartaa muqadimo aad bay muhim u yihiin. Waay, sheekhu raximah llahu tacaala shubhadan waxa uu ka bixiyey shan jawaabood buu ka bixiyey shubhadan. Kitaabka kolley ma kala tartiibin oo ma kala sheegin, laakiin markaad u fiirsato waxaa kuusoo baxaysa shan jawaabood inuu ka bixiyey. Jawaabta koowaad waxa weeye, aljawaab alawal, ana nabiya sala allahu alayh wasalam waasxaabahu qaataluu bacda man qaala laa ilaha ila Allah. Ana nabiya waasxaabahu qaataluu bacda man qaala laa ilaha ila Allah. Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay la dagaalameen kuwa laa ilaaha ila Allah yidhi bay la dagaalameen. Marka taasi maxay burinaysaa? Waxay burinaysaa qowlkiinii ahaa qofka yidhaha laa ilaha ila Allah laa yukafar walaa yuqtal, lama gaalaysiin karo lamana dili karo qof laa ilaaha ila Allah yidhi. Taasay burinaysaa. Wejigaa koowaad ama jawaabtaa koobaad, markaa maxay ula dagaalameen, maxay u gaalaysiiyeen? Liannahu ataa bima yunaaqidu laa ilaha ila Allah, waayo qofkaas wuxuu samey wax laa ilaha illa buriye. Iyagoon gaalaysiin maxay u dilayeen? Liannahu ataa bimuujibin lilqatl, wax sabab u noqonaya sharcan in la dilo ayuu qofkaasi la yimi. Markaa sheekhu raximah llahu tacaala saddex tusaaluu u sheegay jawaabta koobaad. Jawaabta koobaad maxaa buu nidhi? Ana nabiya wa asxaabahu qaataluu bacda man qaala laa ilaha ila Allah. Jawaabtaa koobaad saddex tusaaluu u sheegay. Tusaalaha koobaad waa qitaalu nabiyi sala allah alay wasalam wa asxaabahu lilyahuud, waa nabigiiyo saxaabadiisu inay yahuud la dagaalameen. Jawaabta labaadna waa qitaalu asxaabi rasuuli illah libani Xaniifa, waa dagaalkii rasuulka iyo saxaabadu ay la dagaalameen reer Banu Xaniifa. Tusaalaha saddexaadna waa qatlu Caliyin radia allahu canhu bimuwaafaqati asaxaaba man allahahu, waa Cali iyadoo saxaabaduna ay ku waafaqsan yihiin inuu laayay kuwii Cali ilaah ku sheegay. Saddexda qolobana laa ilaha illa way lahaayeen, walam takun laa ilaha ila Allah maanica min qatlihim. Laa ilaha illa may noqon mid waxa weeyaan dilkooda diida, waayo laa ilaha ila Allah qofka gaalaysiintiisa iyo dilkiisa inay diiddaa waa arrin shuruud le wey, waana arrin le markaa mawaanic. Markaa qofkii laa ilaha ila Allah kuba dhawaaqay hadduu la yimaado bima yuujibu takfiirahu yukafar, walaa takunu laa ilaha illa maanica min takfiirihi. Qofku laa ilaha illah kuba dhawaaqabee in ataa bima yuujibu qatlahu sharcan yuqtal, hadduu sameeyo wax waajibinaya dilkiisa fii miisaani sharc waa la dilaya, walaa takunu laa ilaha illa maanica min qatli, laa ilaha illa mid dilkiisa diida noqon mayso. Marka wejiga koowaad maxaynu nidhi weeye? Ana nabiya asxaabahu qaataluu man qaala laa ilaha illa. Saddex tusaaluu sheegay: qitaalu nabiy lyahuud, qitaalu asxaabi nabiyi Bani Xaniifa walmurtadiin iyo qatlu Caliyin liladiina allahuuh. Waay, wuxuu yihi musanifku: wamuraadu haula, kuwan ujeedadoodu, aljahalati, jaahiliinta ah, ujeedadoodu waxa weeye iyo nuxurka hadalkooda, ana man qaalahaa, qofka laa ilaha illa allah ku dhawaaqa, laa yukafir, lama gaalaysiin karo, walaa yuqtal, lamana dili karo, walow facala, haba sameeyo, maa facala, wuxuu sameeyey. Waa tan jawaabtii koowaad. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanaya lihaulaai almushrikiin, kuwa mushrikiinta aljuhaali ee juhaasha ah, macluumun, waxaa mid la yaqaano ah oo la isla og yahay, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, in rasuulka Ilaahay qaatala, uu la dagaalamay, waa tusaalihii koobaadee, alyahuuda oo wasabaahum, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkoodii carruurtoodiina qafaashay, wahum waxaal hum iyaguna yaquuluuna ay lahaayeen laa ilaha ila allah. Marka yahuudi laa ilaha ila allah waa lahaayeen, laa ilaha ila allah dina may noqon maanica min takfiirihim wa qatlihim. Dadka kalena iyaga ayuunbay la mid yihin. Oo dagaalkii ghaswat lkhandaq markii laga soo jeestay, yuhuuddina nebiga ay ku bari fureen ee ballankii ay kaga baxeen, qoladii reer Banu Qurayde la odhan jiray, Sacad ibn Mucaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: xukumka Ilaahay ku xukum. Sacad muxuu xukumay? An yuqtala muqaatalatuhum wa an tusba daraarihim wa nisaauhum wa an tuqsama amwaaluhum. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. In gaashaanqaadkooda la laayo, dumarkooda iyo caruurtoodana la qafaasho, xoolahoodana la qaybsado. Nebiguna wuxuu u qiray xukunkaasi inuu sax yahay. Yuhuudi laa ilaha illa ma lahaaye? Nacam, bal qaarkood waxay lahaayeen laa ilaha illa Muxamadun rasuulu llah, siduu sheegay alimaamu Shaaficiyu raximah llah. Xataa waa qirsanaayeen Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay, iyagoo yuhuudiyadoodii haysta, laakiin waxay lahaayeen annaga rasuul nooma aha, carab buu rasuulu yahay. Cumuuma risaalatii bay diidanaayeen, rasuulnimadiisa may diidanayn. Tusaale labaadna waa kan: wa ana asxaaba rasuuli ilaahi sala allah alay wasalam, nebiga ilahay saxaabadiisu, qaatlu, way la dagaalameen Bani Xaniifa, waa qolooyinkii ridoobay ee Musaylame nebiga u aaminay. Wahum waxaal hum reer Banu Xaniifa yashhaduuna ay qirayeen an laa ilaha ila allah wa ana Muxamedan rasuul llah, wayusaluuna ay tukanayeen, wayaddacuuna alislaam, islaamnimay sheeganayeen. Laa ilaha illaadii gaalaysiintooda iyo leyntooda toona may diidin, waayo liannahum naqaduuha biqowlihim Musaylamatu rasuuli illah. Laa ilaha illaadii waa iska buriyeen, waxay ku buriyeen inay yidhahdeen Musaylama rasuulka Ilaahay. Qur-aankuna wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed inuu yahay rususha kii u dambeeyey: ma kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama nabiyiin. Markaa qofka yidhaha nebi baa Nebi Maxamed ka dambeeyey, faqad naqada shahaadata ana Muxamed rasuul llah. Shahaadata ana Muxamed rasuulu llah waxaa ka mida ashahaadatu bianahu laa nabiya bacdahu. Markaa qofka idhaha nebi baa ka dambeeyey, shahaadatu ana Muxamed rasuul lah wuu buriyey. Waman naqada shahaadata ana Muxameda rasuulu llah faqad naqada shahaadata an laa ilaha ila allah. Waa mutalaazimatan labada shahaado. Wakadalika saasoo kale waxaa ah aladiina kuwa xaraqahum uu gubay Caliy bin Abi Taalibin radi allahu canhu binaari uu ku gubay, oo kuwaasina naqaduu laa ilaha ila allah birafci basharin ilaa martabati rabbi lbashar. Bashar bay markaa darajadiisii dhaafiyeen oo rabbulbashar darajadiisii ay gaadhsiiyeen, oo Cali bay yidhaahdeen anta huwa, anta Allah. Marka laa ilaha illaday ku dhawaaqayeen lam takun maanica min takfiirihim walaa min qatlihim, waayo laa ilaha illa shuruuddeeda waxaa ka mida alkafu cama yanquduhaa, waxaa burinaya qofku inuu iska daayay. Wax burinaya hadduu la yimaado, laa ilaha illa waxba u tari mayso. Wejigii koowaad waa ka. Wejiga labaad waxa weeye ana haulaa yuqiruuna ana man jaxada furuuca addiini yakfur. Qoladan leh qofku mar hadduu laa ilaha illaa yidhaahdo lama gaalaysiin karo, lamana dili karo, lamana dagaalami karo, waxay inala qirsan yihiin qofku furuucda shareecada. Furuucda waxaynu uga jeednaa waxaa islaam lagu noqdo wixii ka soo hara, shahaadateynka wixii ka soo hara. Haddii uu inkiro oo juxuud uu ku sameeyo inuu kufriyo. Falazima min dalika ana man jaxada tawxiida kafara min baabi lawla. Qofka furuucu shariica juxuud iyo inkiraad ku sameeya hadduu kufriyayo, taa nagu waafaqsantihin. Dee taa waxaa ka dhalanaya In qofka aslu furuuci shariica, aslu cibaadaat oo ah tawxiidkii, qofka markaa wax burinaya la yimaada ama juxuud ku sameeya inuu isaguna gaaloobayo. Fakayfa yakfur bijaxdi alfarci walaa yakfuru bijaxdi alasl? Siday ku dhici kartaa caqlan wa sharcan in faraca markuu juxuud ku sameeyana la idhaha waa gaaloobay oo laa ilaha illa adi lam takun maanica min takfiirih, markuu asalkii oo ah tawxiidkii juxuud ku sameeyana laa yakfur watakunu laa ilaha illa maanica min takfiir? Hada laa yumkin, laa yaqbaluhu sharcu walaa caqlu. Marka wejiga labaadna waa ka. Wa haulaai aljahalatu buuri muqiruuna waxay qirsan yihiin ana man ankara qofka diida albacth odhaa isa soo saar ma jiro, kufira in gaalnimo lagu xukumayo waqutila la dilayo, walow qaala haba yidhahda laa ilaha ila allah. Waa jus-iyadii saalibada ahayd ee qaacidadii guud ka burinaysay weeyaan tani. Wa ana man jaxada qofka diida shay-an oo min arkaan islaami kamida kufira gaalnima lagu xukumayo waqutila waa la dilay walow qaalaha laa ilah haba yidhahdabe. Fakayfa laa tanfacu laa ila illa sidaanay u anfacahayn idaa jaxada marka uu dafiro shay-an oo min alfuruuci ka mid a laa ilaha illa wixii ka soo hadhay ee diinta ka mid ahaa, wa tanfacu waa u anfacaysaa ida jaxada tawxiid. Kayf? Faracii hadduu dafiro waxaad leedahay laa ilaha illa adi anfici mayso, laa takunu maanicata min takfiiri wa qatli. Siday markaa ku dhici kartaa asalkii markuu dafiro in laa ilaha illa anfacdo oo ay noqoto maanica min takfiiri wa qatli? Alladii tawxiidkaasoo huwa isagoo asaasu diini rusul ah wa ra'su madaxiisiina ah. Waayo wejiga saddexaad waxa weeye bayaanu macnaa alaxaadiid. Waa in axaadiidan ay deliishanayaan macnaheeda la caddeeyo oo sida iyagu u macnaynayaan axaadiidani inaanay ahayn loo sheego. Wejiga saddexaad waa ka bayaanu macnaa alaxaadiid alati istadalluu biha cala hadihi shubha. Walihada wuxu uhi musanifku walaakina acdaa allahi hase yeeshee cadowga ilaahay maa fahimuu may fahmin macna alxadiid. Marka waxaa loogu jawaabaya axaadiidan macnahooda in loo caddeeyo. Faama xadiidu Usama miya radia allahu canhu fainahu qatala wuxuu dilay rajula nin iddacaa sheegtay alislaam bisababi anahu danna inuu maleeyey sababteed buu u dilay annahu ma dacaahu inaanu sheegan ilaa khawfan baqa mooyaane, baqa awgii mooyaane, calaa dami dhiiggiisa u baqayo wamaali xoolihiisa. Waa masaladayna hore u sheegay. Nina shahaatay buu Usaama dilay. Muxuu u dilay ninkaas? Wuxuu u qaatay oo qaraa-inuu u daliishaday annahu qaalahaa mutakhalisan laa mukhlisan, inuu dhiiggiisa iyo maalkiisa ku badbaadinayo ee aan arrintani aanay ka dhab ahayn oo caqiide iyo diin aanay ka ahayn, sababtaas uu dilay. Taasina iyagay xujo ku tahay, soo ma ogid? Oo qalbulxuja ayaa lagu samayn karaa. Xadiidkan Usaame deliishanayaan baa iyaga lagu rogi karaa. Oo Usaame muxuu u dilay baanu leenahay? Wuxuu u dilay wuxuu maleeyey u qaatay inaan laa ilaha illaadu ka dhab ahayn oo caqiide aanay ka ahayn. Taasina waxay daliil u tahay ana almustaqira fi nufuusi asaxaabati anaha laa tanfacu ila biictiqaadin jaazimin. Soo maydaan lahayn laa ilaha illa oo lagu dhawaaqo oo qura wax taraysa? Dee qisatu Usaama waxay tusinaysaa laa ilaaha ilaa oo lagu dhawaaqo oo quri inaan waxba tarayn ilaa caqiide go-an ay raacdo. Usaama laa ilaha illa inuu ku dhawaaqay waaba arkayaa. Hadday saxaabadu aaminsanaayeen in ku dhawaaqistoo quri ay wax tarayso, muxuu u dilay? Saxaabada waxaa naftooda ku sugnaa oo caqiide u ahayd laa ilaha illaa ku dhawaaqistooda quri inaanay waxba tarayn ilaa caqiido go-ani ay la socoto. Marka ninkan inuu ku dhawaaqay waa arkayaa, caqiidadii inay ka maqan tahay buu aaminay, oo inay caqiidadii maqan tahay awgeed laa ilaha illaa u anfici weyday. Soo waadix maaha? Laakiin nebigu calayh isalaatu wasalaam cudurdaarka noocaasa Usaame muxuu uga aqbali waayey? Lianna alyaqiina laa yazuulu bishak. Daahirku waxa weeye mar hadduu laa ilaha illa ku dhawaaqay inay ka dhab tahay, ilaa wax laa ilaha illadaa buriya aynu ku arkayno. Daahirka noocaasna kuma burin karno shaki. Masli biluu isku badbaadinaya, bila aanay ka dhab ahayn kuma burin karno. Waayo marka biman yakunu lkaafiru macsuuma dam, qofkii gaalka ahaa marka hore muxuu ku noqonayaa Mid dhiiggiisu ilaashan yahi. Haye, ka jawaabade su-aasha. Haye, markaa ku dhawaaqistoo qura macsuumu dam ku noqon maayo ilaa aynu hubsanayno inay ka dhabtay, saasa. Haye, fadal. Saxiix. Eeg, cismat dam walmaal darajo qura maaha, iska ilaaliya masaladaa, fahm. Shuruuc iyo tamaam bay leedahay. Qofku in dhowrsoonaantii dhiiggiisii iyo maalkiisu dhowrsoonaa ay u bilaabanto waa qodob. Laba, inay u dhammaystiranto. Marka ashuruucu fi lcisma bima yaxsul shuruucu fi lcisma, in dhowrsoonaantii dhiigga iyo maalku ay u bilaabantaa maxay ku xaasilaysaa? Bimujarad nutqi bilaa ilaha ila allah. Markuu laa ilaha illaa sidaa ugu dhawaaqo waxaa u bilaabmaya, waxaa u dhamaystirmay maaha, iska ilaali, waxaa u bilaabmaya cismat dam walmaal. War ma fahamteen mise waan ku celiya? Laa ilaha illaa markuu ku dhawaaqo maxaa u bilaabmaya? Intaanu tukan, soomin, hawlo kale intaanu qaban, intaan la hubsan oo la baarhbaadhin. Nacam, bimujarad nutqi bilaa ilaha ilaa yashracu fi lcisma, fi cismat dam walmaal. Waadix? Idan su-aashan ku weydiiye jawaabteedu maxay noqonaysaa? Laba midkood bay ahayd: inaad tidhaahdo bilaa ilaha ila allah adoo ujeeda ashuruuc fi lcisma, ama inaad su-aal igu soo celiso aad tidhaahdo ma lmuraadu bilcisma, ma ashuruuc fi lcisma ad ujeeda mise tamaam alcisma ad ujeeda? Ayib, marka alcismatu lahaa tarafaan. Qofku inuu noqdo mid dhiiggiisa iyo maalkiisuba ilaashan yihi laba daraf bay leedahay. Alwalu waa shuruucun, waa in dhowrsoonaantii dhiigga iyo maalku qofka ay u bilaabmaan oo u gudagalo. Bima yaxsulu dalik? Binutqi bilaa ilaha ila allah. Ila ninkanba ma wax kaluu sameeyey? Laa ilaha illaa buu ku dhawaaqay, Usaame kama yeelina, waa dilay. Nebigu muxuu ku yihi? Aqataltahu bacda an qaala laa ilah illah, maada tafcalu bilaa ilaha illa ida jaa'at yowma alqiyama? Taasi maxay daliil u tahay? In laa ilaaha ila allah qofka markuu ku dhawaaqa ay u bilaabmayso ashuruucu fi cismati addami walmaal. Waadix ya rijaal? Marka waxaynu nihi alcismatu laha tarafaan, shuruucun wayaxsulu binutqi. Gudagalka iyo bilowga dhowrsoonaanta dhiigga iyo maalka qofku wuxuu ku xaasilaya la ilah ku dhawaaqo. Falaa yuqtal walaa yusba walaa yuqsamu maaluhu. Mar hadduu ku dhawaaqo lama dilayo, maalkiisa lama qaybsanayo, lama qafaalanayo. Darafka labaadna waa tamaamun, ay tamaam lcisma, waa in qofka dhowrsoonaantii dhiig iyo maalku ay u dhamaystirmaan. Wayaxsulu biiltizaamihi bilawaazimi laa ilaha ila allah. Tamaamu lcisma, inay cismadu u dhamaystirantaa, wuxuu ku xaasilaya biiltizaamihi bilawaazimi laa ilaha illa waxyaabihii ka laazimayey ee waajibinaysay qofku inuu la yimaado, waasay ku xaasilaysaa. Eeg, laa ila nin baa gaal ahaa, wuxuu uhi laa ilaha ila allah. Marka hore laa ilaha mid diidan buu ahaa. Intaasaynu ugu xukumayna inuu muslim yahay, fayakunu macsuuma adam walmaal walcird. Haddii marka horeba laa ilaha illada uu ogolaa oo muxamedun rasuulullahda uu diidanaa, laa ilaha illada oo quri waxba u tari mayso, muxamedun rasuulullahna waa inuu ku dhawaaqo. Hadduu muxamedun rasuulullahi ogolaa laakiin cumuum risaalati nabiy alayh salatu salaam uu diidanaa, waa inu laa ilaha ila allah muxamedun rasuulu llahi ila kaafati nnaas, oo laa ilaha muxamedun rasuulu llahi waxba u tari mayso. Hadduu marka hore labadaba qirsanaa ee cumuum risaala uu diidanaa, oo cumuum risaala wax tusinaya waa inuu ku dhawaaqo. Lihaada dadkan gaaladee soo islaamaya ashahaada sida loogu qabanayaa waxay ku xidhan tahay marka hore wuxuu ictiqaadkoodu ahaa. Warcad mati iska ilaaliya de markaa taas waay. Arrinta noocaas oo ah cismadu inay leedahay tarafaan, shuruucun wa tamaam.
Xadiidkii Ibnu Cumar aynu akrinay bay ku xusantay: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila Allah. Marka waxaa lay amray dadka ina la dagaalamo ilaa goorman dagaalkaa wadayaa? Ilaa laa ilaha illa ka odhanaya. Laa ilaha illa markay idhaahdaan, khalaas, dagaalka waa inan ka daayo. Hada shuruucun fi lcisma, waa bilowgii taas. Maada qaala bacda dalik? Wayuqiimu الsalaa wayu'tu alzaka, wa hada tamaam lcisma. Intaaya wixii kasii dambeeya waa maxay? Waa tamaam lcisma. Oo gaal buu ahaa, waa ashahaatay, cismat dam walmaal walcirdi baa u bilaabantay. Intaa dabadeed ayaynu uhubsanaynaa. Waxaan leenahay tuko, waa tukan maayo, anuu salaada dooni maayo buuri. Khalaas, cismadii u bilaabantay halkaasi ku go-aysa. Weligiiba miyay u soconaysaa? Maalin buu laa ilaha illa yidhi baa la odhanaya, ya ma soconayso, tamaamkeedii ayaa maqnaanaya. Waayo, ama sekadii buu yihi bixin ma aniga waajib bay iguma war waajib bay kugu tahay. Ilah uhi aqiimu salawaatu zaka, aayadda anu uma rumaysniba. Cismadii u bilaabantay tanqatic, way go-aysa. Waadix maa? Waay, wuxuu ihi warajulu ninku idaa adhara alislaama, islaamnimo markuu muujisto, wajaba waxaa waajiba alkafu can, in laga istaago, oo alkafu can safki damihi wa akhdi maalihi wa intihaaki cirdihi ayaa waajiba. Taa maxaa la idhahdaa? Magacee maxaa la idhahdaa? Ashuruucu fi lcisma. Cismadii baa u bilaabantay biqowli laa ilah illa bay ugu bilaabantay, xataa yatabayana minhu, ilaa uu ka caddaanayo maa yukhaalifu dalika. Laa ilaha illa buu ku dhawaaqay wax khilaafsan, oo laa ilaha illa buu ku dhawaaqay, ashuruucu fi lcisma u bilaabantay, facala bacda dalika shirkan. Hal tatimu hadi lcisma am tanqatic? Way dhamaystirmaysa, way go-aysaa, way go-aysaa. Waanzla allahu, ilahi wuxuu kusoo dejiyey fi dalika arrinkaa qowlahu uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum, markaad safartaan, fii sabiili illahi, idinkoo jihaadaya, fatabayanuu, arrimaa u hubsada, walaa taquluu, ha ku odhanina, liman alqaa ilaykum asalaam, qofka idin salaamay, lasta muuminan ha ku odhanina. Waad iska kaaya salaamaysaaye ama baqaa kuu geeye, muumin matiida ku odhanina. Marka qisada Usaame aayaddu kusoo degtay waa la yihi, qisas kale waa la sheegay, lakiin saxiixinka waxaa ku taalla Ibnu Cabaas inuu yihi anahu kana rajulu fii gunaymatin lahu falaxiqahu lmuslimuun. Nin baa xoolay ari yar watay, dad muslimiina baa ka daba tegey, faqaala assalaamu calaykum. Waa qariino tusinaysa inuu yahay muslim, soo ma? Faqataluuhu wastaaquu hanamahu, way dileen, arigiisana way kaxaysteen. Faanzla allahu ya ayuha aladiina aamanuu ida darabtu fi sabiili illahi fatabayanu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mumina. Aayaddan macnaheeda in la fahmo aad bay muhiim u tahay. Ko waxay daliil u tahay sida sheekhuba yidhi ana man adhara alislaama sharaca fi lcisma. Qofku markuu islaamnimo muujisto, laa ilaha illa uu ku dhawaaqay ha ku muujisto, ama waxyaabo kaloo calaamadaha muslimiinta lagu garta ka mid a, waxaa waajiba alkafu can dami wa maali wa cirdi, liannahu sharaca bilcisma binutqihi bila ilaha illa aw biidhaarihi bima yadulu cala alislaam. Masalada aayaddani daliil bay u tahay. Waxa kaloo ay daliil u tahay ana alcismata laa tatimu bidalika. Laa ilaha illadaa uu ku dhawaaqay ama amaaradaa lagu arkay, cismadu inaanay ku dhammaystirmahayn ee intaa dabadeed loo kuur gelayo, oo hadduu sameeyo laa ilaha illaadu ku dhawaaqay wax burinaya, ama ay caddaatay inaanu ictiqaadsanayn, oo tusaale ahaan uu munaafiq yahay, ama amrun macluum min addiini bidaruurati uu juxuud iyo inkaar ku sameeyo, laa tatimu lahu lcisma bal tanqaicu canhu alcisma alatii sharaca fiiha. Dhowrsoonaantii dhiiggiiyo maalka ee u bilaabantay u dhammaystirmi mayso ee way kala go-aysaa. Taana halkee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya fatabayanuu. Haddii bimujarad laa ilaha illa inuu ku dhawaaqo cismadu ay ugu dhammaystirmayso, maa faa'idatu tabayuni bacda dalika? La socota uhubsashada faa'iidadeedu maxaa laga hubsanayaaba? Haddii laa ilaha illaada uu ku dhawaaqay ay cisma taama ugu xaasilayso oo yakunu bidalika macsuuma addami walmaal ilaa yowmi alqiyaama, Tabayunka faaidadiisu waa maxay? Tabayunku laqwi buu noqon lahaa, soo ma? Tabayunka waxaa kusoo baxaya in cismadii u bilaabantay ay u dhamaystiranto iyo in cismadii u bilaabantay aanay dhamaystirmin. Faaidadiisu waa taas. Falaayatu tadulu, waxay tusinaysaa, calaa anahu yajibu, inay waajibtay, alkafu can, in laga istaago, watathabutu, lana hubsado. Fain tabayana minhu, hadduu ka caddaado, bacda dalika, markuu laa ilah illa ku dhawaaqay macsuum uu ku noqday dabadeed, maa yukhaalifu lislaama, islaamku muujistay wax khilaafsan, qutila, waa la dili oo cismadii umay dhamaystirmin. Liqowlihi, waxaa u daliila qowlka Ilaahay uu yihi: fatabayanuu. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa qofkaa laa ilaha illa ku dhawaaqay, laa yuqtalu midaan la dil, walow kaana, hadduu ahaan lahaa qofku, laa yuqtalu, midaan la dilayn, idaa qaala, hadduu yidhaahdaba, lam yakun, uma sugnaadeen, litathabuti, hubsashada macna. Tahabut, fatabayanuu iyo fatathabatuu, labada qiraa'aba waa jiraan aayaddan iyo aayadda kaleba. Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqu binabayin fatabayanu. Ma isku macnaa tathabutka iyo tabayunku? Hunaaka khilaaf bayna mufasiriin. Culamada qaar waa isku macnay leeyihin, qaarna waxay leeyihiin atathabutu ablagu min atabayun. Marka xadiidka waad fahamteen, nebigu calayhi salaatu wasalaam Usaame wuxuu dilka ugu inkiray liannahu qatala rajula sharaca fi lcisma walam yatabayan minhu maa yaqtacu canhu lcisma. Waayo Usaama wuxuu dilay nin dhowrsoonaantii dhiig iyo maalku ay u bilaabmeen laa ilaha laa ilaha illaada uu yidhi awgeed, wax cismadaa iyo dhowrsoonaantaa ka jaraana aanay kasoo ifbixin o aanay ka caddaan. Marka wuxuu daliilu yahay qofku idaa sharaca fi lcisma inay cismadaas u soconayso xataa yatabayan, xataa yadhara minhu maa yaqtacu canhu lcisma, oo laa ilaha illa adi cismada uu ku helay wax burinaya ilaa uu kasoo ifbaxo. In taa lagu wadayo ayaa aayaddu daliilu tahay, ayaa xadiidku daliilu yahay. Lakin daliilu ma aha qof laa ilaha illaa ku dhawaaqay uma ataa bima yunaaqiduha, oo dabeetana sameeyey wax burinaya, in cismadii u bilaabantay ay iska sii soconayso oo naaqidka aan la ictibaarinahayn. Xadiidku daliilu maaha. Wakadalika, saasoo kale buu yihi alxadiiu laakharu, xadiidka kaloo ah umirtu an uqaatila annaas, iyo amhaalu axaadiida lamidka. Macnahu, macnihiisu waxa weeye maa dakarna, waxa aynu sheegno ah ana man adhara alislaama, qofka islaamnimo muujistiyo, watawxiida, wajaba, waxa waajiba, alkafu canhu, in laga istaago daadinta dhiiggiisa iyo qaadashada maalkiisa, ilaa an yatabayana minhu, ilaa uu kasoo ifbaxayo, uu ka muuqanayo, maa yunaaqidu dalika. Ee macnuhu ma aha wuxuu doonayaba ha sameeye, mar hadduu laa ilaha illah ku dhawaaqay weligiiba waa macsuumu dam walmaal, macnuhu saasi maaha. Ee xadiidkan waxay tusinaysaa un anahu yashracu fi lcismati biidhaari lislaam, qofku inay u bilaabmayso cismadii markuu islaamnimo muujisto, intaa dabadeedna arrinkiisa loo hubsanayo. Hubsashadaana laba midkood baa kusoo baxaya: inaanu la iman wax islaamnimadaa buriyey oo cismadii ay u dhamaystiranto, ama wax dhiiggiisa in la daadiyo banaynaya inaanu la iman, walow yaan la gaalaysiinba, oo cismadii ay u dhamaystiranto, iyo inuu hubsashada ay kusoo baxdo inuu intaa dabadeed sameeyey wax gaalaysiintiisa banaynaya, islaamnimadiisi burinaya ama dilkiisa banaynaya, oo markaa cismada ay ka kala go'do. Waadix ya rijaal? Warkaasi macadi maxaa u daliila? Taas baa laydin odhan karaa. Dee waxaa u daliila axaadiian, riwaayaadka axaadiian lafteeda kusoo qeyd kusoo arooray, soo xataa yashhadu an laa ilaha ila allah iyo ila bixaqiha iyo waxa weeyaan dee quyuudda kale ee lamidka, ibtaqi bidalika wajha allah wakafara bima yucbadu min duuni illah, quyuuddaasaa taa u daliila. Qaacidada markaa muhimka halkan inooga soo baxday maxay noqotay? Waxay noqotay ana man adhara alislaama wajaba alkafu canhu, qofka islaamnimo muujista inay waajib tahay in daadinta dhiiggiisa iyo qaadashada maalkiisa iyo cirdigiisa in wax laga sheego, in laga istaago oo laga haystaa inay waajib tahay. Waayo, yaa tacliilin kara? Waayo, haye, nacam, ninka hore wey, waa adiga, waa adiga fadhiisani.
Sheekh, waa sheekhan kaa soo horreeya adiga ma haye, liannahu sharaca fi lcisma. Tacliilku waa kaas. Mar hadduu islaamnimo muujistay, maxaa u bilaabmay? Alcisma. Ilaa goormay cismadaasi soconaysa? Ana man adhara alislaama wajaba alkafu canh xataa yadhara minhu maa yunaaqidu dalika, ilaa wax islaamnimadaa uu muujistay burinaya uu kala imanayo. Wax islaamnimadaa uu muujistay burinaya hadduu la yimaado, inqatacat canhu alcisma, haddii kalena tamat lahu alcisma. Masaladaas ma idin caddaatay? Wuxuu yihi wadaliilu, waxaa u daliila calaa hada arrinkaan sheegnay, waa wejigii afraad. Arrinkan sheegnay maxay ah? In xadiidka Usaame iyo axaadiidta kaleba macnaheedu uu yahay qofkii islaamnimo muujistay inuu cismadii ay u bilaabantay, laakiin intaa dabadeed hadday caddaato wax islaamnimada burinaya inuu sameeyey, cismadaas inaanay sii soconahayn. Ma fahanteen? Wuxuu leeyay waxa u daliila, waddaliilu calaa hada, arrinka waxa u daliila arrinkee, arrinkaa ana man adhara alislaama wajaba alkafu canh xata yatabayana minhu ma yunaaqidu dalik, faida dahara minhu ma yunaaqidu dalika inqatacat canhu alcisma waxukima calayhi bima yastaxiqu min kufrin wa qatlin. Waxa u daliila waa wejiga afraade, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi aladii kaasoo qaala yidhi aqataltahu, miyaad dishay Usaama, bacdama qaala laa ilaha ila allah, wa qaala yidhi umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah, huwa aladii kii weeyaan qaala yidhi fi lkhawaariji, khawaarij maruu ka hadlayay, aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel kastoo aad ku aragtaan nimankaa laaya. Marka labada xadiid ma iska hor imanayaan? Khawaarij laa ilaha illa allah waa leeyihi, Maxamed rasuulullah waa leeyihi, cismadu way u bilaabantay. Haddana rasuulku wuxuu leeyahay meel kastood ku aragtaan badila. Lain adragtuhum, haddaan gaadho qoladaas oon is soo gaadhno, la aqtulanahum, waan dili doonaa qatla caad, reer Caad ilahay siduu u laayay baan u layn doonaa buuri nabigu alay slam. Maca kownihim, iyadoo lala qabo inay ahaayeen min akthar innaas, dadka kuwa u badan kuwa kamida, cibaadatan, xagga cibaadada iyo wa tahliilan, xataa ina saxaabata, ilaa saxaabadu suu nebigu sheegay, yaxqiruuna, ay yaraysanayeen, anfusahum, nafahooda, cindahum, agtooda, macnaa xagga cibaadada, wataxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa qiraatakum maca qiraatihim. Wa hum khawaarijtu tacalamuu, waa barteen, alcilma min asaxaabati bay ka barteen, falam tanfachum laa ilaha illa may anficin. Marka nuskhad kale waxaa ku taalla falam tamnachum. Nuskhada falam tamnachum waa waadix, yani laa ilaha illa dhiigooda in la daadiyo may diidin, liannahum ataw bima yuujibu qatlahum, wax cismadii ka dulqaado oo dilkooda sababa ayay sameeyeen. Falam tanfachum haddii la idhaahna looma jeedo sinaba umay anficin, ee waxaa loo jeedaa falam tanfachum ay fii cismati damihim, xagga dhiig ilaalinta laa ilaha illaadii may anficin, iyagoo laa ilaha illaadii leh ayaa haddana dhiigoodii in la daadiyo nebigu calayh isalatu wasalaam uu baneeyey. Walaa karat lcibaadati, cibaada badnaantiina may anficin, wala dicaau lislaam, islaamnimada sheeganayna may anficin, lamaa dahara minhu, markii uu ka soo ifbaxay mukhaalafatu shariica. Markaa tan waxay ku binaysan tahay in la yidhaahdo alkhawaariju waa muslimiin, khawaarijta arrimo kale oo kufriga aan la iman. Walilimaami Axmeda raximah llah riwaayataani fi dalik, riwaayad le khawaarijtu waa kufaar iyo riwaayad le waa muslimiin. Akaru ahli lcilmina waxay leeyihin khawaarijtu waa muslimiin. Qolooyin kale markaa waa gaalo, waxay deliishanayaan xadiidka yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya, oo leebku waxaa lagu ganay siduu uga dhex baxo, intuu xaggaa ka galo xagga kale uga baxo uu ka faaruqo, ayaa islaamnimadii uga faaruqayaan, bimacnaa waa kufaar, saasay yidhahdeen. Ahlucilmiguse waxay u badan yihiin, culimada takfiirkooda ku tagtay xataa Bukhaari baa ka mid a, culimadu waxay u badan yihiin jamaahiir alculamaa inaanay kufaar ahayn. Waxaanay deliishanayaan mucaamalatu saxaabati lahum, say saxaabadu ula dhaqmeen. Asaxaabatu lam yucaamiluuhu mucaamalata almurtadiina fi qitaalihim, saxaabadu markay la dagaalamayeen khawaarijta ulamay dhaqmin siday ula dhaqmayeen kuwii diinta ka baxay murtadiinta ah. Walihada sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala naqala fi minhaaji suna itifaaqa asaxaabati cala cadami takfiirihim, wuxuu ku soo raray minhaaji sunnaha inay saxaabadu isku waafaqeen inaan la gaalaysin.
Marka khawaarijtii iyagoon gaalo ahayn oo laa ilaaha ila allah ku dhawaaqayo, cibaado badnaa nebigu ku sifeeyo, islaamnimo muujisanaya, ayuu haddana rasuulku dilkooda baneeyey. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Ana laa ilaha ila allah laa tamnacu min alqatli cala alabad. Laa ilaha ila allah inaanay qofkaa ku dhawaaqay dilkiisa mancinayn lilabad. Laa ilaha illa adioo weliba aan ka burin inuu dilkiisu banaanaanayo, qisaasan buu banaanaan karaa khawaarijta, wuxuu banaanaan karaa waxa weeyaan kuwii waxa weyaan muxaaribiinta ahaa, alfia albaaqiya oo dagaalkeedii la baneeyey, xuduudda qaarkood sida waxa weya athayib zani. Laa ilaha illa waa leeyahay, haddana laa ilaha lam tamnac min qatli, lannu sabab kaleoo dilkiisa waajibinaysa ayuu la yimi. Haddii la idhaahdo waa kufaar, nimanka la idhaha khawaarijta, dee kufaar laa ilaha ilaa labay la ahaayeen, soo ma? Marka laa ilaha illaadii ay ku dhawaaqayeen lam tamnac min takfiirihim, iyaduna waabay nooga sii fiican tahayba. Laa ilaha illaadii ay ku dhawaaqayeen, haddaad tiraa khawaarijtu waa kufaar, laa ilaha illaadii ku dhawaaqayeen gaalaysiintooda may diidin. Soo war cad maa? Wakadalika saas oo kale ma dakarnaa wixii aynu hore u sheegno min qitaali lyahuud, qitaali asaxaabati Bani Xaniifa, oo labaduba laa ilaha illa bay ku dhawaaqayeen, laa ilaha illadaasina may diidin dilkooda. Marka Usaame sababtaa nebigu ugu inkiray dilka ninkaa ma aha inuu ninkaasi laa ilaha illa ku dhawaaqay oo qura wuxuu kalu doonayaba ha sameeyey, ee sababta uu dilka ugu inkiray waxa weeye inuu laa ilaha illa ku dhawaaqay walam ya'ti bima yanquduhaa aw yuujibu qatlahu, wax laa ilaha illaa buriya ama dilkiisa sababana aanu samayn. Wakadalika saas oo kale araada wuxuu doonay sala allahu alay wasalam an yaqzuwa, waa wejigii shanaad la socdo. Araada wuxuu doonay sala allahu alay wasalam an yaqzuwa inuu ku duulo Bani Lmustaliq, qabiiladii la odhan jiray. Lama akhbarahu markuu ugu warramay rajulu nin annahum iyagu manacu zakaa, inay sakada bixinteedii diideen, xataa anzala allahu ilaa ilahay uu soo dejiyay aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Muminiinta in jaakum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiqi binabayin war uu idinla yimaado fatabayanuu, warkiisa u hubsada oo cid looga qaateenoo warkaa la warisay haddaad heshaan aqbala, haddii kalena tawaqafuu can qabuuli khabarihi, warkiisa aqbalkiisa ka istaaga. An tusiiba lianlaa tusiibuu, si aydaan u dhibaatayn qowman qowm bijahaalatin, jahli sababtii, oo fatusbixuu markaa arrinkaa sababtii aada ahaataan calaa maa facaltum waxii aada samayseen naadimiina kuwa ka murugoonaya. Wa kaana rajulu ninku wuxuu ahaa kaadiban calayhim, qoladaa mid been ka sameeyey buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay qoladii laa ilaha illaa waa lahaayeen, nebiga waxaa loo soo sheegay inay sakadii diideen oo dhahay anagu saka bixinayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diyaargaroobay, u tabaabushaystay, bal uu u baxayba inuu la soo dagaalamo binaan calaa khabari rajul, warka ninka isagoo wax ku dhisay. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Ana laa ilaaha ila allah laa tamnacu min qatli saaxibiha cala alidlaaq. Laa ilaha illa qofka ku dhawaaqay dilkiisa inaanay mar walba mamnuuc ka dhigahayn, oo qofkii laa ilaha illa isagoo le la dili karo, laakiin goorma? Idaa ataa bima yuujibu dalika, hadduu la yimaado wax dilkiisa sharcan banaynaya oo caqiidaa ama qowla ama ficla. War cad maaha. Qisadana waxay ku jirtaa fi musnadi alimaami Axmed raximah llah bisanadin saxaxahu sheikhu alalbaniyu fi saxiixa, juska toddobaad safxada 233. Culimada xadiidka qaarkood oo ka hadlayana waan arkay, asaaniid bay leedahay qisadani, laa yakhluu sanadu minha dacfan, oo sanad markaa dacfi ka maran aanu ku jirin. Sheikh Lalbani bimajmuuciha markaa uu ku saxiixiyey. Culimada qaarkood waa daciif bay idhahdeen qisadani. Waxaa kaloo taa raaca Sheekh Albani oo bimajmuuci duruq inuu ku saxiixiyey ana almufasiriina tawaaraduu cala dalika. Kitaab tafsiiro kastoo aad furtaa wuxuu sheegaya aayaddan inay kusoo degtay qisada saxaabigaas, iyagoo soo socda ayay ka hor yimaadeen, dabeetana waa baqay, male way ku dilayaan buu is yidhi, wuu soo noqday. War maxaa dhacay? Sekadii meeday? Rasuulka ilah sekadiina bixiyeen, waa diideen. Marka culimada qisada daciifinaya waxay leeyihiin aayaddu waxay nasgaraysay qofka nebiga warka u keenay inuu faasiq ahaa, in jaakum faasiqun binabayin fatabayanu.
Saxaabina markaa fisqi la yskagama xukumi karo. Halkaasa mariya. Fakulu hada buuri kan dhammaantii madkuurka dhammaantii oo adilada ah oo ka soo bilow nabigu calayh isalaatu wasalaam inuu khawaarij dilkooda uu ku hamiyey, ummaddana amray, inuu yuhuud la dagaalamay, in saxaabada reer Bani Xaniife la dagaalameen, inuu doonay reer Banulmustaliq inuu ku duulo. Kullu hada almadkuur, waxaa lasoo sheegay o dhan, yadulu wuxuu tusinayaa calaa ana muraad nabiyi sala alla alay waslam, nabiga ujeedadiisu fi laxaadiid uu uga jeeda alatii ixtajuu biha, xadiista ay daliishad, ma dakarna inuu yihi. Ma dakarnayo maxay ah macnaha axaadiida? Aye, may macnaha axaadiida laga hadlaya. Qataltu bacda ma qaala laa ilaha illa allah, umirtu an uqaatila annaas xataa yaqulu laa ilaha illa allah. In qaacidadii xusuuso, qaacidadii sheegay arrintaa kuu soo koobta. Macnaha axaadiidu waa maxay? Waa qaacidadii. Ha la aye, nacam.
أن من أظهر الإسلام
Wajaba alkaf can xata yatabayana minhu Ma yunaaqidu dalik.
ذلك.
Saxiix. Macnaha axaadiid waa kaas. Fakulu hada yadulu cala ana muraad nabiy fi alaxaadiid alati yaxtaju biha ma dakarna, oo ah ana man adhara alislaama wajaba alkafu canhu xataa yadhara minhu ma yunaaqidu dalik. Macnaha axaadiidu waa intaasu. Qofka islaamnimo muujista iyo aayaddiiba, qofka islaamnimo muujista, islaamnimadaasi cismay siinaysaa, cismaa u bilaabmaysa, oo in dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo intaba laga istaago ayaa waajiba. Ilaa weligeed miya wuxuu doonaa sameeye miya? Ilaa wax arrintaa buriyaa, cismadaa buriyaa uu kasoo ifbaxayo. Waxaasina muxuu noqon karaa naaqid min nawaaqid alislaam oo islaamnimadiisiiba buriya, ama wuxuu noqon karaa muujib lilqatl wain lam yakun naaqidan lilislaam, wax dilkiisa sababaya sharcan sida qisaas, xad iyo wax lamida, islaamnimadiisba yaanay burinin. Warkaasi macadii. Kayfa yujmacu bayna alxadiid umirtu an uqatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa wa bayna aayat laa ikraha fi ddiin? Xadiidka maxaa ku jirta in islaamnimada lagu khasbayo? Laysa fi lxadiidi dalik. Haddii xadiidka ay ku jirla in islaamnimada lagu khasbaya, aayadda iska hor iman lahaayeen laa ikraha fi ddiin. Xadiidka waxaa ku jira uun in lala dagaalamayo ilaa ay ka islaamayaan. Wa maca hada alxadiidu mukhasas biadila ukhra, xadiidka adilo kalaa khasistay oo culimada usuulku waxay tusaale uga dhigaan xadiid ay aayadi khasistay. Marka ayaa garanaya xadiidkan aayad khasistay oo tilmaamaysa qofkii oo gaal oon islaamin in dagaalkiiyo dilkaba laga daaya ay waajib noqonayso? Nimaan hore u jawaabi jirin baan rabaa. Nimaan hore u jawaabi jirin, nimaan hore u jawaabi jirin, nimaan hore u jawaabi jirin. Kuma adu goormaa timi dowladda? Goormaa timi adu? Ya ma joogta? Xagga dambead geli jirta. Xagga dambe in la gala ceebtaasay leedahay, soo mogid? Hataa macallinka isbaran maysaan. Adoo weligaa fadhiya baa lagu odhanaya goormaa timi. Haye haye, ha sheekh, tafadal. Adiga xaggaa ha eegin, adiga wey iyo koofiyadda xidhan iyo ka dambeeya. Waad xagga dambe ha eegin, waa adiga laftaada. Haye haye, wade. Walaa yadiinuuna diin alxaq. Haye, wad, weli maad gaadhin. Xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka aayaddaasi waxay xadiidka ka khasistay, ila xadiidku wuxuu caam ku yahay in lala dagaalamayo ilaa ay ka islaamayaan. Marka waxay ka khasistay xaala fi Waxay khasistay xaalata dafci ljizya, oo iyagoon islaamin hadday ogolaadaan inay jizye dhiibaan, markaa macsuumu dam bay taa ku noqonayaan. Xadiidka waxaa xaaladdaa ka khasistay aayadda, waa xadiiثu oo khasasathu aayatu min alqur'aani alkariim. Culimada qaar ma ogola, waxay leeyihin takhsiisku waa nawcu min albayaan, walqur'an laa yubayin alxadiid wainama alxadiidu yubayin alqur'an, waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayk. Lakin in la sheegay inuu xadiidku qur'aanka fasirayo laa yamnac an yakuna alqur'aanu mufasira lilaxaadiidi fi bacdi alaxyaan, lianna kilayhima waxyi, labadoodu waa waxyi. War sheekhu ma fahamti? Awala maxaynu nidhi? Xadiidka laguma sheegin in islaamnimada lagu khasbay, in lala dagaalamaya lagu sheegay. Maca hada xadiidka waxaa khasistay aayad qur'aana oo tilmaantay inay jiraan xaalado kale oo dhiigoodu macsuum noqonayo iyagoon islaamin. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.